Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii shanaad 2024, maalin Sabtiga, waxaa ka mid ah dalka Masar ayaa waxa uu diiday inuu ka laabto go'aanka ku biirista Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan hawshaasi. Shirkadda ammaanka badaha ee Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in markab markaas saliid siday lagu bartilmaameedsaday xeebaha dalka Yemen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaan ka marnayn. Maxay saameyn ku yeelan doontaa cunaqabataynta Maraykanka kusoo rogay rag ka mid ah markaas saraakiil ka mid ah ciidamada Janjaweed ee markaas ka dagaalama dalka Suudaan? Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad maanta waxa aynu ku bilaabaynaa dalka Masar ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in aanay dalka Masar marnaba ka noqon doonin go'aankii ahaa ku biirista Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee South Africa. Marka dacwadda South Africa in ay xoojiso islamarkaana ay ku biiriso, wasaaraddu waxay sheegtay in ay Israa'iil wax kasta ka dhagaadegtay, islamarkaana ay sii wado laynta iyo burburinta baabiinta dadka shacabka rayidka ah ee reer Falastiin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxay sheegtay in Israa'iil aanay marnaba diyaar u ahayn wax wadahadal iyo wadaxaajood iyo in arrinta markaasi si hoose loo dhammeeyo. Wasaaraddu waxay sheegtay in markaas si degdeg ah iyo sida ugu dhaqsaha badan leh ay markaa dalka Masar uga qayb noqon doono markaas go'aanka arrinta ku saabsan markaas kiiska in Israa'iil xasuuq ka geysatay markaas Gaza ee ay waday markaas markii hore ay ku jirtay dalka markaa Koonfur Afrika, taasoo sheegtay in ay marka kaalin weyn oo muuqata ka qaadan doonaan, iyagoo sheegay ficilada ay Israa'iil samaynaysaa inay noqon doonaan qaar lagula xisaabtamo. Daawadayaal, qodobkani labaadna waxa aynu ku soo qaadanaynaa shirkadda amniga badaha ee markaas Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in markaas markab siday shidaal oo marayay xeebaha markaa Yemen lagu garaacay gantaalo. Haddaba shirkaddu warbixin ay saaka soo saartay waxa ay ku sheegtay maanta Sabti inay heshay xogta ah in markab calanka markaa Panama sitay, dalka Panama calanka ayuu sitay, in lagu qaaday weeraro gantaalo aan la garanayn meel laga soo tuuray. Waxa ay shirkaddu sheegtay in ay markaas la xidhiidheen markabkii iyo shaqaalihii saarnaa, islamarkaana ay sheegtay in ay bad qabaan, markabkiina imika uu usii shiraacanayo xeebta uu markaasi ugu dhow inuu ku xidho, iyadoo sheegtay in dhaawaca markabka soo gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay ay tahay mid aad markaas u fudud oo aan buurnayn. Dhanka kale, shirkadda amniga badaha ee Ingiriisku waxay sheegtay in markaa maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba ay markaas la soo socodsiiyaan xaaladahooda iyo warbixinahooda markaas guud ahaan isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo, Ingiriiskuna ka mid yahay, ee markaas ku sugan Maraykanka. Dhinaca kale, shirkaddu waxay sheegtay in 76 mayl meel u jirta markaas gantaalada, halkii markay qiyaaseen gantaalka halkii laga soo tuuray 76 mayl ayay u jirtay markaas halka markabka joogay iyo halka laga soo riday, goobta laga soo riday ay isu jireen. Markana Gaza, daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeymaha, weerarada iyo sidoo kale xidhidda marka xadhigga markaa dadka aan waxba galabsan ee dadka rayidka ah ay markaasi ciidamada gumaysiga Israa'iil ku wadaan guud ahaan dadka reer Gaza. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood eena dhaafay ayaa waxay tahay inay ciidamada Israa'iil geysteen 9 duqeymood oo aaga kala duwan oo ka tirsan guud ahaan marinka Gaza ka geysteen, halkaas oo ay ku dhinteen 83 qof iyo sidoo kale dhaawaca 105 qof. Dhanka kale daawadayaal, warbixin uu qoray wargeyska Newsweek oo markaas Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa aynu kaga hadli doonaa xaaladda Gaza ayuu khuseeyaa. Wargeyskaasi waxa uu sheegay in markaa koox la xagjiriina ah oo Yahuuda oo ku midaysan markaas magaca group la yidhaahdo Tasaaf 9 ay markaa lacag ururiyeen gaadhaysa $87,000, taas oo loogu talagalay markaas in la carqaladeeyo baabuurta gargaarka, baabuurta xamuulka ah ee gargaarka u sida marinka Gaza. Waxaa kaloo markaas raggaasi sheegeen in aanay marnaba ilaa inta la soo deynaya maxaabiistayadii Yahuudda ahaa intaas markaas lasii cunaqabatayo, lacagtaana loo ururinayo dadyowga markaa baabuurta carqaladaynaya iyo kuwa gubaya iyo kharashaadka markaa carqaladaynta iyo dhibaateynta ku baxaysa marka ayaa loo isticmaalayaa, sida uu wargeyskaasi qoray. Haddaba intaynaan ka bixin xaaladaha Gaza, aynu raacino afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Aba Cubayda.
Abaa Cubayda waa afhayeenka garabka militari ee xarakada Xamaas ee markaa Kataa'ibul Qasaam la yidhaahdo, ayaa markaas shir jira id uu qabtay wuxuu kaga hadlay markaa wixii u qabsoomay 10kan maalmood ee markaa ay ciidamada Israa'iil soo galeen magaalada Rafax. Waxa uu ugu horreyn sheegay in 10ka maalmood laga gubay ciidamada Israa'iil 100 markaas aaladood. Waa aala caskariya waxaa lagu yidhaha af Carabiga, waa aaladaha dagaalka. Marka waxay isugu jiraan kaarayaal iyo waxyaabaha xambaara baabuurta gaashaaman, adigu waa gaadiid dagaal. 100 gaadiid dagaal ah ayaa markaasi aanu ka burburinay. Waxaa kaloo afhayeen Abaa Cubayda sheegay in markaas ay ciidamada gumaysiga ee sahnuuniyaddu soo doonteen, buu yidhi, rag soo majeystayaal ah oo markaas difaacaya dadkooda iyo dhulkoodaba. Waxa uu sheegay intaasi waa inta ugu yara idin gaadhay, laakiin waxa idin gaari doona maalmaha soo socda mid intan ka badan. Dhanka kale, afhayeen Abaa Cubayda waxa uu soo jeediyey, waxa uu ah markaa hadalkiisa ka mid ahaa, hadalkiisu aad u dheeraada wadayaal, annagoo waqtiga idin bay khaaminayna ayaanu soo ururinay. Waxa uu afhayeen Abaa Cubayda sheegay in markaas ay Israa'iil sida ay rabto ee dagaal ah inay hadday diiday in markaa heshiis iyo haddii laba leeyahay arrinta xaaladda lagu dhammeeyo wadaxaajood, ay la qaateen dagaal, isla markaana ay kala hor iman doonaan wejiye bir ah oo aad u adag, taas oo markaas ku noqon doonta dhimbiilo markaas ay aad markaa Yahuuddu uga qoomamayso. Waxaa kaloo uu salaan u diray shacabka markaas reer Gaza, ayuu salaan u diray isaga oo markaasi faray in ay sabraan, isla markaana ay soo dhowdahay guusha markaas laga guuleysanayo ciidamada sahnuuniyadda. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa maxaa markaas ay uga dhigan tahay markaas Maraykanka cunaqabataynta uu ku soo rogay markaa laba ka mid ah saraakiisha ciidamada markaasi Janjawiid, oo mid yahay hoggaan ku-xigeenka guud ee ku-xiga ninka la yidhaha Xamiiti Dagaalo. Haddaba labada jenaraal oo uu nin yahay Mojar Jenaraal Cali Yacquub Jibriil iyo sidoo kale ninka la yidhaha Cusmaan Maxamed Xaamid ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku sheegtay in ay cunaqabatayn markaas ku soo rogtay. Haddaba labada nin ayaa waxa Maraykanku ku eedeynayaan in ay markaas iyagu lahaayeen amarada gelitaanka magaalada Cali Faashir ee gobolka Daafuur, taas oo la sheegay in markaas dad gaadhaya 2 milyan oo qof ay markaasi ka barakaceen, islamarkaana dad yow kalena markaas lagu laayay meeshaas, iyadoo markaa Maraykanku ku andacoonayo in ay iyagu ahaayeen ciddii sababtay in markaa magaalada Cali Faashir ee gobolka Daafuur. Daawadayaal, 10kii cishe u dambeeyey dagaallo aad u qadhaadh ayaa ka socday oo u dhexeeya markaas ciidamadan Janjawiid iyo sidoo kale ciidanka Taqadum ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, waa ciidamadii hore Suudaan. Haddaba labadan ciidan ayaa daawadayaal xaaladoodu iminka waxa ay maraysaa mid aad u adag, islamarkaana aan wax cid laysu joojinaya iyo wax wada hadallada iyo wadaxaajoodiyada kasoo baxaya aanay jirin. Haddaba Maraykanka waxa uu sheegay in ay markaas cunaqabatayn dibadeed markaas ay saareen, islamarkaana aanay dhinacna u bixi karin nimankaasi. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada Dacmu Sariic, waa ciidamada Janjawiid, ayaa waxa uu sheegay in aan hadda wax saameyna aanu go'aanka Maraykanku ku lahayn markaas go'aanka Maraykanka ee ku saabsan markaa qayb ka mid ah saraakiishooda oo labada jenaraal ah. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.